الحمد لله رب العالمين، الحمد لله الذي خلقنا وسوانا وجعلنا من عباده الصالحين. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. أحمده أبلغ حمد وأشمله وأسكاه وأنماه، وأشهد أن لا إله إلا الله البر الرؤوف الرحيم، وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله أرسله الله على فترة من الرسل، ففتح به أعينا عميا وآذانا صما وقلوبا غلفا، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى سائر النبيين وسائر الصالxiin ومن سلك سبيلهم واستنى سنتهم واقتفى أثرهم إلى يوم الدين. وبعد، Ilaahay baa mahadda iskale subxaanahu wa tacaala. Nabadgelyo iyo naxariis nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo atbaacdiisii iyo ansaartiisii dushooda Allah yeelo. Annagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynaga dhigo kuwa qaada waddadii nabigeena calayhi salaatu wasalaam iyo manhajkiisii iyo waddadiisii. Intaa gadaasheed, walaalayaal, waxaan wax yar ka tilmaami doonaa insha Allahu tacaala mowduuca oo walaalkeen tilmaamay oo la yidhaahdo taskiyatu nafsi loo bixiyey, nafta oo la hufo ama la dahiro, la hagaajiyo, lana nadiifiyo. Taskiyatu nafsi waa mowduuc ballaaran weeyaan, waana mowduuc nuxurka diinta Islaamka iyo diimaha Alla soo dejiyey dhammaantood nuxurkoodii weeyaan. Laakiin si aan soo gaabiyo wakhtiga, aan eryaryar ku soo gaabiyo insha Allahu tacaala, waxaan ka hadli doonaa maxay tahay taskiyatu nafs, inaan qeexno marka hore. Labaad, inaan ka hadalno xukunkeeda iyo muhiimadda ay leedahay nafta la hufaahi. Saddexaad, waxaan ka hadli doonaa qaacidooyin aan ka bixino taskiyatu nafs, aasaaska iyo ususa iyo qaacidada ay ku dhisan tahay taskiyatu nafs. Waxaan ka hadli doonaa wasaa'ilu taskiya, waddooyinka loo qaado nafta hufitaankeeda loo qaado. Kabacdina waxaan kusoo gunaanadi doonaa insha Allahu tacaala thamaraatu taskiya, miraha ka dhasha maaragtay taskiyada ka dhasha. Intaa ayaan wax yar insha Allahu tacaala mowduuca aan wax yar iska soo dul taagi doonaa haddii Ilahay idmo. Haddii aynu nidhaahno ciwaanka loo bixiyey taskiyatu nafsi, waxa weeyaan waa jumla oo murakaba ah, mudaaf iyo mudaaf ilayhiga oo taskiyatu nafsi ah. Waa masdar oo loo idaafeeyey mafcuulkiisii. Waxaan odhan karaynaa taskiyatu nafsi marka la leeyahay luqada Carabiga, ereyga ah zakkaa nafsahu wuxuu ku dhisan yahay laba macnood buu leeyahay. Waa masdar oo bimacna tathiir inuu yahay, tahiritaan, shay la dahiray lana nadiifiyo. Oo waxaa la yidhaahdaa zakkaa thawbahu, maradiisii ayuu nadiifiyey ama uu mayray ama uu hagaajiyey ayaa la yidhaahdaa luqada Carabiga. Zakaduna azakaa oo bimacna tahaara ayaa ka mida maara taskiyada oo nadiifka ah. Macnaha labaad ay leedahay luqada xaggeeda, zakaa bimacnaa namaa wazaad, shaygaani waa kordhay waana kobcay ayaa la yidhaahdaa maaragtay. Sidaas baa loogu magacaabay zakada zako, liannaha tusaki almaala wa tunamiihi, xoolaha ayay badisaa maarata zakadu, barakaysaana, saasaa zaka loo yidhaha. Zakaa maaluhu, xoolihiisii baa kordhay. Labadaas macnadood oo luqada ah, labada macnood sheega waa maxay? Waa inay tahay ama tahaarad iyo nadaafad ama inay kobcitaan iyo ziyaadataan ay tahay. Labadaas macnadood oo luqadu ay leedahay, labada sharciga loo jeedino waa labada weeyaan. Sharci ahaan taskiyada aan ka hadlayno, meel waxaa loo jeedaa daahiritaanka iyo nadaafadda la nadiifiyo, nafta la nadiifiyo, laga nadiifiyo waxyaalaha shirkiyaadka iyo kufriyaadka, bidacda iyo khuraafaadka laga nadiifiyo, iyo rijsi kasta iyo qurun kasta oo nafta laga mayro lagana dahiro ayaa sharci ahaan loo jeedaa. Sidoo kale macnaha kobcitaan la kobciyo iimaanka, la kobciyo, kor loo qaado, xarigga Ilaahay lagu dhowaado, hoggaanka Ilaahay la galo.
Nafta la tababaro oo la layliyo oo alle loo hogaamiyo ayadana waa loo jeedaa, oo labadii macnood bay yeelanaysaa: taskiyatu nnafsi wa tathiiruhaa min ashirkiyaati waalkufriyaati waalbidciyaati wagayri dalik. Nafta oo dhinaca laga dahiro kufriyaadka iyo gaalnimada wixii dhammaanteed laga dahiro, iyo in la kobciyo nafta laftigeeda mu'minadda ah, qofka muuminka naftiisa lasii tartargeliyo lana loogu dhoweeyo Ilaahay manhajkiisa subxaanahu wa tacaala. Labadaas asal ama labadaasi macnood ayay ku dul wareegaysaa macnuhu. Marka waxaan leeyahay taskiyada noocaasa oo aan tilmaamay oo xaqiiqadii diinta islaamka ah, oo ah hoggaanka alle loo hoggaansamo, hoggaan dhammaystiran laysu dhiibo, rasuulka calayhi salaatu wasalaam loo hoggaansamo, nafta loo hoggaamiyo, iyo in laga fogaado shaydaanka iyo waddooyinkiisa laga fogaado, iyo qofku inuu maaragtay diintiisu ay nadiif naqi ah saafiya u noqoto. Arrintaasi oo ay ku wareegayso taskiyatu nafs waa muhiimaddii lala soo diray rususha lala soo diray weeyaan. Ambiyada Ilaahay asbaabihii lala soo diray, diimaha dhammaantood iyo nabiyaashii la soo diray, qaacidada ay ku taagneed oo asalka u ahna oo mixwarka u ahna ayada ayay ahayd dhammaanteed. Sidaa daraaddeed ayaa waxaynu aragnaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ka hadlayay Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam iyo Haaruun, sababtii loo soo dirayoo Fircawn erayaday ku yidhaahdeen, waxa ay ka doonayeen ay ku soo khulaaseeyeen, waxay ku khulaaseeyeen ama ku gunaanadeen risaaladay xambaarsanaayeen Fircawn markay u gudbinayeen inay tahay inay taskiye tahay, in looga baahan yahay naftiisa inuu tahiro oo Ilaahay u hogaamiyo subxaanahu wa tacaala. Markaasaa Ilahay asoo ka hadlaya wuxuu Qur-aanka ku yidhi: faqul hal laka ilaa an tazakkaa wa ahdiyaka ilaa rabbika fatakhshaa. Faqul hal laka ilaa an tazakkaa, waxaad ku tiraahdaaba Ilaahay leeyahay, wardhiyow Fircawnow, suurtagal ma kaa tahay inaad isdahirtid? Waxaan ku wadnaa waa dahiritaan, naftaada inaad dahirtid, gaalnimada qurunkeeda aad ka mayrtid, naftaada kibirka iyo ku jira isla weynanka aad ka qaadid, oo Ilaahay aad xariggiisa gashid subxaanahu wa tacaala, oo wa ahdiyaka ilaa rabbika, Rabbigaa aan kugu hanuuniyo ku tuso waddada u qaadi laheed, oo fatakhshaa, fa bisababi dalika takhshaa, fa bisababi alhidaaya, tusidda aan waddadaas ku tusay daraaddeeda aad la cabsatid weeyaan. Altaskiyatu idan khashyat llahi subxaanahu wa tacaala, qofku Ilaahay inuu ka cabsado jala wacala, ku xirmo awaamirtiisa, isagoo isu dhiibo weeyaan. Waxaan u jeednaa Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam Fircawn markuu hadalka u jeedinayey ama dacwada u gudbinayo, wuxuu adeegsaday waxa la yidhaahdo yacni usluub alistifhaam, inuu su'aal ahaan u bandhigo. Ma uusan dhihinin zaki nafsak, nacam, warniyow isdahir muusan ku odhanin, laakiin waxa weeyaan si waxaan u jeedaa xafi uu ku boorinayo oo uu arrintaana ku kicinayo ayuu wuxuu ku yidhi hal laka, faqul hal laka ilaa an tazakka, hal laka ilaa an tazakka, ma kuu sugnaatay inaad isdahirtid niyo? Waana amarkii Ilaahay amray buu fulinayaa markaa jala wacalaa. Ilahay uu ku yidhi jala wacalaa: faquulaa lahu qawlan layina lacalahu yatadakaru aw yakhsha. Hadal jilicsan ku dhaha ayaa lagu yidhi Muuse iyo Haaruun. Markaa Fircawn u tagtiin, waa nin madaxa, waa nin kibir badan, waa nin isla weyn, hadalka ha ku gubinin ama hadal ka nixi ha oranine, hadalka hadal jilicsan ku dhaha Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Ilahay nafsiyaadka wuu garanayaa jala wacala. Hadalkii markaa camali asagoo ah noocay u yidhaahdeen waa noocaan maarata, oo Qur-aankuna wuu sheegay, dhowr usluub buu sheegay ay ka mid yahay usluubkan, usluubkaasoo maarata taxdiid ah oo ku boorin iyo bandhigitaan ah ayay ku yidhaahdeen. Marka waxaan ujeedaa almuhiim, taskiyada naftoo la dahiraahi waa risaaladii nabiyaasha weeyaan oo macnahaan sheegnay ah. Sidoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku tilmaamay nabiyaasha qayb ka mid ah inay dahiraayeen laftigoodu. Nabiyullaahi Yaxya maalan haddaan soo qaadanno, Ilaah wuxuu ku sheegay inuu maaragtay wazakaatan wa kaana taqiya ayuu Ilahay ku sheegay subxaanahu wa tacaala. Wazakaa, nabi dahiran buu ahay. Almuzakaa huwa aladii yuzakii, qofka wax dahiran ee naftiisu nadiifka tahay ee caqiidadiisu saafiga tahay, ciddaas baana wax dahiri karta maarata.
Cidda wax taskiyey kartaa waa ciddaas weeyaan. Ilahay wuxuu u qiray subxaanahu wa tacaala inuu kaana muzaka, nabiyullahi Yaxya calayh salam, wazakaa wa kaana tagiya. Taskiyada loo jeeda waa cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacala alla uu ka cabsanaya weeyaan. Sidoo kale nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam Ilaahay wuxuu weydiistay nabiga uu soo dirayo gadaashiisa uu soo bixin doono, gaar ahaan markuu keenay nabiyullaahi wiilkiisa Ismaaciil, markuu keenay Maka uu keenay, Ilaahay wuxuu ka baryey in la soo saaro nabi dahira dadkan taskiyeeya ayuu Alla ka baryey. Rabbanaa wabcath fiihim rasuula minhum, Ilaah waxaad soo bixisaa dhexdooda rasuul ayaga ka mid ah oo yatluu calayhim aayaatika, adiga aayaadkaaga ku dul akhriya, oo wayucallimuhum alkitaaba, kitaabkana bara, waalxikmata, sunnadana bara, oo wayuzakiihim, dibadeedna dahira. Rasuul maaragtay taskiyeeya. Ataskiya huna hiya atarbiya, waa in lagu tarbiyeeyo, lagu barbaariyo waddada hufitaanka Ilaahay loogu dhowaanayo subxaana wa tacaala. Qalbigooda wax la baro, caqiidada islaamka la baro, lagu hufo, manhajka Ilaahay loo caddeeyo nabi oo ma garanaysaa. Wayucallimuhum alkitaaba waalxikma waa labadii lagu taskiyeynayo weeyaan, kitaabka iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam, labadaas baa lagu taskiyeeyey. Wa ana dacwatu abi Ibraahim buu odhan jiray nabiguna calayhi salaatu wasalaam. Aabbahi Ibraahim baryadiisii baan ahay buu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam. Oo baryadaana uu nabi Ibraahim Ilaahay weydiistay in loo soo saaro rasuul ka mid ah oo ay garanayaan oo kitaabka ku akhriya, sunnadana bara, labadooduna ku dahiro, ku taskiyeeya in loo soo saaro. Duca weeyaan, baryadaas baan ahay buu odhan jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka rasuulkeennu baritaan keliya ma ahan, inta la baro laga tegi mayn, inta loo sheego laga tegi mayn, laakiin waxaa la socday tarbiya. Baritaanka qur'aanka la baro lagu akhriyo, axaadiista la baro lagu akhriyo, waxaa la socotay ataskiya ayaa la socotay. Wayucallimuhum alkitaaba walxikma wayuzakiihim, labadaas oo taskiyey inay maaragtay taskiyadaas la socotay. Taskiyadan waxa weyan waa dahiritaanka, baritaankii, ku camalfalkii. Nabigeena wuu tarbiyayn jiray saxaabadiisa calayhi salaatu wasalaam. Marka Ilaahay baryadii waa ka aqbalay nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam, oo Ilahay qur-aanka ayuu ku sheegay: kamaa arsalnaa fiikum rasuula minkum yatluu calaykum aayaatina wayuzakiikum wayucallimukum alkitaaba walxikma wayucallimukum maa lam takunuu taclamuun. Marka Ilahay wuxuu soo diray rasuulka Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo laga dhigay yani risaaladiisii iyo dhambaalkuu waday inuu baro dadka maarata kitaabka iyo sunnada, labadoodana uu ku dahiro ou ku hufo kuna nadiifiya loo soo diray calayhi salaatu wasalaam. Waana waxaas Ilahay wuxuu baray horay uusan u garanaynin. Huwa aladii bacatha fi lummiyiina rasuula minhum yatluu calayhim aayaatih wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Hore way u lunsanaayeen dadku, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu soo diray nabigan oo waxa weeyaan hanuuninaya. Wuxuu ku hanuuninaya waa kitaabka iyo sunnada iyo labadooda si loogu dhaqmi lahay, si loo isugu dahirin lahay oo baraya nabigeenu calayhi salaatu wasalaam. Haddaba haddii ay noocaas ay tahay, waxaan ka garannay muhiimaddii rususha loo soo diray inayba tahay taskiyatu nafs wa tadhiiruha wa tanqiyatuha can ashawaa'ib, nafta in la dahiro lana nadiifiyo, shawaa'ib ashirkiyaati waalkufriyaat laga mayro nafta, ama ha noqoto kufriyaadkaasi, gaalnimadaasi midda weyn oo dadka diinta ka saarta, ama ha noqoto midda yar, sida ma garanaysa alriyaa wa gayri dalik. Waxa weeyaan ama shirkiga weyn ama midka yar, gaalnimada weyn iyo midda yar, intaba in laga dahiro, bidciyaadka iyo afkaarta qaldan in laga dahiro, in lagu nadiifiyo kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Saa darteed baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku gunaanaday badbaadada dhammaanteed taskiyadaas buu Ilahay ku gunaanaday subxaanahu wa tacala. Bilaada waxay ku badbaadaan hadalku wax kasta hala sheego, erayaal badan baa la akhrinayaa, laakiin erey kastaba nuxur buu leeyahay, erey kastaba waxa weeyaan ubuc buu leeyahay, hadal kastaba unug buu leeyahay. Hadalka unugtiisu iyo asalkiisa iyo aasaaskiisu Ilaah wuxuu ku gunaanaday inay tahay taskiyadaas laisdahiro weeyaan ayuu Ilahay ku gunaanaday subxaana wa tacaala. Suuratu Shams, washamsi wa duxaaha, Ilaah markuu dhaartay dhowr dhaarood oo ku dhaartay.
Qoraxda iyo iftiinkeeda, bisha iyo ilayskeeda, maalinta iyo iftiinkeeda. Markuu Ilaahay soo dhaartay subxaana wa tacaala, wuxuu u dhaaranayay ee dhaarta uu ku gunaanaday waxay tahay: qad aflaxa man zakkaaha waqad khaaba man dasaaha. Ilaahay subxaana wa tacala taasuu ku gunaanaday hadalka. Waxa weeyaan Ilah wuxuu leeyahay dhab ahaantii waxaa liibaanay man zakkaaha, ay man zaka nafs, naftiisa qofkii dahira ayaa liibaantay buu Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Liibaantuna waa aimka iyo moolka iyo hadafka bini aadamka weeyaan, qofku inuu liibaano. Liibaanta culimada waxay yidhaahdeen, ereyga liibaanta la yidhaahdo ama falaaxa la yidhaahdo waxa weeyaan waa ajmacu lafdin, yani waa ashmal lafd luqada carabiga, waa erey wax ka kulmin badan ma jirto luqada carabiga la yidhahdaa, leanna wuxuu sheegayaa barwaaqo dhammaanteed ayay gaareen. Ilaahayna wuxuu inoo abuuray falaaxaas inaan gaarno, raalli aansho alle oo aan cara ka dambayn, nicmo oo balaayo aysan ka dambaynin, waaritaan oo aan geeri ka dambaynin oo la gaaro ayaa la yidhahdaa falaaxa la yidhaahdaa. Ulaa'ika calaa hudan min rabbihim wa ulaa'ika hum lmuflixuun. Falaax ayaa asalku noocaas la gaaro weeyaan. Marka qofkii doonayaahi inuu gaaro liibaanta Ilaahay sheegay, furaheedu wuxuu yaallaa naftaada oo aad taskiyeysid, maarta naftaada oo aad dahirtid, naftaada oo aad hagaajisid, naftaada oo aad nadiifisid oo mayrtid, cid kale intaadan eeginin ama meel kale aadan fiirinin ama qiila waqaala iska dhaaftid. Waxa weeyaan naftaada qof walba waxaa waajib ugu ah qof walba inuu naftiisa uu hagaajiyo, hufo maarta. Haddaynu giddigana nafaheenna ka adkaano oo qof walba naftiisa uu kaafiyo ee ayada uu ku mashquulo marka hore intuusan masiirka iyo socodka bilaabinin ka hor naftiisa u jeesto ou ku yidhahdo naftiisa ku yidhaahdo: maa cuyuubiki, maxay tahay ceebyaalkaagu, naftaydu maxay tahay? Qof walba naftiisa dadkaasaa u aqoon badan, qof walba naftiisa si gaara ayuu u garanayaa, isagaana yaqaana. Marka qofku naftiisa markuu ku jeesto ee ayada uu tahdiibiyo, nadiifiyo, ayada uu tahiro, waxa weeyaan ummashta dhammaanteed mujtamaca islaamka waa toosi lahay. Waxaa la yidhaahdaa yani idaa ansafa annaasu istaraaxa alqaadi. Haddii maaragtay dadku qof walba uu cadaalad sameeyo ee naftiisa uu ka adkaado, qaaliba looma baahnaadeen cid wax kala xakunta iyo cid loo soo dacwoodo looma baahnaadeen. Marka qof walbaba waxaa waajib ku ah inuu ku jeesto naftiisa ee cuyuubteeda iyada uu arko ee uu derbiga iyo dariiqa iyo waddada alle loo qaado xaggeeda uu ku joojiyo ayaa looga baahan yahay. Liibaantuna ayaday ku jirtaa oo Ilaahay uu leeyahay: qad aflaxa man zakkaaha. Dhab ahaantii waxaa liibaanay naftaa qofkii dahirtay. Dhinaca kale waxaa laga garanayaa oo ayaduna nas ahaan ay u sheegtay, inkastoo mafhuumka laga fahmayo, waxa weeye dhinaca kale khasaaradu inay ku jirto nafta oo maarata la sii daayo, nafta oo hoggaankeeda garabka loo saaro ee la yidhahdo iska dhaqaaq, ifcalii maa shi't waquulii maa shi't wactaqidii maa shi'ti, israxii wamraxii walcabii waquulii. Naftaada faraha ka qaadid ee ay ku hogaamido iyadu, ee waxaad doonto samee aad ku tidhaahdid, waadigaa rabtona mar aad ku tidhahdid naftaada. Waxa weeya musiiboo dhammina meesha laga qaadaana taas weeyaan. Sidaa darteed Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala: waqad khaaba man dassaaha. Dhab ahaantii waxaana hoogay oo khasaaro iyo ay ku dhacday, khaybat lamal ay ku dhacday, man dassaaha, naftiisa qofkii maaragtay tiimbiyey macaasida iyo xumida, maarata naftiisa sii daayey oo faraha ka qaaday, ay iska dabaalatay fii kulli waadin, hiya tahiimu fii kulli waad, waadi kastay dhex ay maraysaa, waxay doontay samaynaysaa. Naftaadu markay ku hogaamiso, adiga ay ku hagto, waxaa yani aslu balwa weeyaan, musiiba asalkeedu waa naftaada marka iyadu ku kaxayso weeyaan, ee aad awoodi weydo adigu inaad kaxaysid naftaada, aad hagtid. Marka hadday arrintaasi nooca ay tahay oo taskiyadu muhiimadaasa ay leedahay, naf waxa la taskiyeynayana waynu garannay oo la dahirayo waa naftii weeyaan. Qur'aanku nafta wuxuu u qaybiyey saddex qaybood buu u qaybiyey. Saddexdaas qayboodna waxay isku kala duwan yihiin taskiyadu iyo dahiritaanku meesha uu marayo ayay ku kala duwan yihiin. Nafi waxa weeyaan waa nafsun mutma'inna, waa nafs qofkii lahaaye ou ka adkaaday ee uu dahiray ee uu hufay uu u hagaajiyey ee uu maaragtay u hogaamiyey mabda'a islaamka, u hogaamiyey kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka u hogaamiyey. Naftaasi waxaa la yidhaahdaa nafsu lmutma'inna alatii yuqaalu laha yaa ayatuha nafsu lmutma'inna Irjicii ilaa rabbiki raadiyatan mardiya. Waa naf waxa weeyaan degan, xasilan, kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka ayay u degan tahay. Amarku Alle markuu u yimaado waxa weeyaan welwel iyo walbahaar kuma hayo. Marka Ilaahay amar uu siiyo, nafsu mudmaina calaamadda waxa weeyaan amar marka la siiyo, hadduu Alle ka yimid, rasuulkana ka yimid, naftaasi waxay leedahay samicnaa wa atacnaa gufraanaka rabbana wa ilayka almasiir. Haddii waxa weeyaan la yidhaahdo Allah saan ku yidhi, rasuulkaana ku faray, waxa weeyaan welwel kale ku hayso iyo walbahaar kale ma jirto. Waa inay hoggaansato weeyaan. Waa inaysan naf cillaatiya maaha, naf cillo keliya goobaysa maaha. Nafafyaalka qaarkood bini aadamka marka uu ku yimaado amarka Ilaahay subxaanahu wa tacala iyo amarka rasuulka, wayna badan tahay, cudurkaasi waa badan yihi, waa cudur asalkuna shaki ka soo bilaamayo, meeshuu ka bilaabmana weeyaan. Marka la yidhahdo Ilaahay baa saan yidhi, rasuulkaa saan yidhi, wuxuu ku leeyahay wamaa hiya alcilla, oo sababtu waa maxay? Waxaa la yidhi khansiirkii waa la xarimay, wuxuu leeyahay oo sababtu waa maxay? Okay, waxaan xun ha cabin ama ha cunin baa la yidhi, sababtu waa maxay? Qofka muuminkaay shakiga weyni meeshuu ka galo inuu cillaati noqdo, maarta inuu cillada caabudo, waa arrin khatar ah weeyaan. Waxay ka soo horjeedaa mabda islaamka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin ida qada Allahu warasuuluhu amran an takuna lahum alkhiyara aw an yakuna lahum alkhiyaratu min amrihim waman yacsi Allaha warasuulahu faqad dalla dalaalan mubiina. Haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala amar gooyo, rasuulkuna amar uu gooyo, ninka muslimka ah iyo wiilka muslimka ah iyo gabadha muslimadda ahi dabadeed maarata janis iyo khiyaar ma laha, choice ma jiro. Inaad dooratid aad tidhaahdid maxaa dhacay, waayo sababtee, Ilaah muxuu i amray, arrintaas addoonnimadaba kuma jirto. Maa kaana lahum alkhiyaratu min amrihim. Laba mid baa u taallaa ku taalla markaas, inaad tidhaahdo samicnaa wa atacna, inaad tidhahdiin oo dadku ay yidhahdeen waan maqalna waana yeelnay, iyo inuu qofku amar diido. Waman yacsi allaha warasuulahu faqad dalla dalaalan mubiina. Ilaahay iyo rasuulkiisa qofka caasiyana, Alla ilahay kaasi waa baadiyooba, baadiyow cad, maalin cad buu maartay ayuu dhinac ka maray Ilaahay amarkiisa iyo amarka rasuulka calayhi salatu wasalaam. Lumitaankuna cadina waa noocaas weeyaan. Inamaa kaana qawla almu'miniin ida ducuu ila Allahi warasuuli liyaxkuma baynahum an yaquuluu samicna waatacna wa ulaa'ika hum almuflixuun. Mu'miniintu waxa u furan oo keliya waxa weeyaan haddii la yidhaahdo u kaalaya Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada rasuulka, inay yidhahdeen Allah ilahay waan yeelnay, cala alra'si waalcayn, samcan wa taaca, inay waanu maqalnay, waanu yeelnay, waanu dhagafuudnahay. Arrintaas on baa hadalkoodu noocaas weeyaan, laakiin hadal kale ma laha, sabab ma laha. Hadday arrintaas sameeyaan oo ay hoggaansamaan, kuwaas baa liibaana baa Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Marka waxaan uga jeedaa, alxamdu lilah, cillada waa dhici kartaa in la sheego, laakiin adiga ka muumin kuma bannaana haddaad ogaatay amarka Alla inuu soo fuliyey, rasuulkana uu ka yimid, inaad tidhaahdo wama sabab, wamaa hiya alcilla, limaada weesh wakada aad tidhaahdo, kuma bannaana. Sababtu waa maxay? Saas maxay u dhacday? Ma bannaana. Sababtoo hadday dhici lahayd arrintaasi dhacayso, waxay ku tusinaysaa inuusan qofku u hoggaansamin iimaan ahaan sheegan uusan u fulinaynin ee maslaxad kale u fulinayo. Haddaad maaratay tusaalaan keena, haddaad idhaahdo ilmahaaga yarka ah aad tidhahdo maande kaale raashinka cun, ee uu ku yidhaahdo sababtu waa maxay, kaalay maande qalinkaa meesha ka soo qaad aabe, sabab, casharka akhri, sabab, waxaan yeel, sabab, waa aflagaado taas, waa mardiidmo cad weeyaan, waa meelka dhac. Khaaliqu samaawaati walardi, rabbigaad aaminsaneed oo cirka dhulka abuuray, haddaad leedahay sabab, maa maxay? Waxa sababta caabudi, sababtaad caabudaysa ee caabudaysa amarka yani ku tacabudi maysid. Waxaa laga rabaa amarka inaad qaadatid. Markay cilladu kuu caddaa dadka ula simanta. Maalan laba nin baa waxaa la yidhi hilibka qaansiirka cuni. Dhakhtar baa ku yidhi haddaad cuntid bakteriya badan baa ka buuxda, halisa u tahay, haddaad cuntid waa ku dhimanaysaa. Midna waxaa la yidhi Ilaahay baa ku yidhi shaygan waa xaaraana, iska dhaaf. Kii midi waxuu markuu dhakhtarku yidhi ha cunin buu iska dhaafay. Dhinac waxa ku jiro bakteriya iyo jaraasiim waxa ku jirta sidoon ogeyn buu iska dhaafay. Ilaahay maadaama uu yidhi iska daa. Labadaas qofood ma wada iimaan bay ku siman yihiin? Nina dhakhtarka daraaddiis buu isaga dhaafay iyo taladiis, naftiisa u cabsaday. Nina amarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala hogaansama u hoggaansamayo.
Ayuu maaragtay isaga dhaafay. Kani waa muumin, kaasina waxa weeyaan mu'minun biabiibi laa billaah. Dhakhtarka iyo maaragtay naftiisa uu rumaysan yahay, kana Ilaah buu rumaysan yahay. Marka waa kala tageen maarata, laba qofoo kala duwan weeyaan. Marka waxaan uga jeedaa nafsu lmutma'ina calaamadaheedu waxa weeyaan annahaa tatma'inu cinda alawaamiri wannawaahi. Ilaahay markuu amar siiyo, rasuulku uu amar siiyo, qalbi furan, laab furan, hoggaansan ayay ku soo dhoweynaysaa. Laakiin nafta ka soo hor jeeda mudma'in ahayn, waa sidii Qur-aanka Ilahay ku sheegay ahlu kitaabka, markii amar la siiyo waxay leeyihiin samicnaa wa casayna ayay leeyihiin, maarta maqalnay laakiin waxa way dhinac kalu ka baxay, diidn ayay leeyihiin, samicnaa wa casayna. Marka naftaasi waa nafta tarbiyaysan oo laka doonayo weeyaan. Hadafka inaan gaarno markaa nafta inaan tarbiyaynayno, saqafka inaan gaarno kaga baahan yahay waa naftaasi weeyaan, oo naftanadu ay noqoto naf u hoggaansan una jilicsan Ilaahay mabdi'iisa subxaanahu wa tacaala, allana isu dhiibta. Waa qimatu tarbiya midaas weeyaan hadafkaan u soconayno. Taasi hadday tahay boos dadka qaar ay gaaraan, dadka muuminiinta ah oo alla yaqaanaa ay gaaraan, waxaa jirta naf kale oo ayadu maaragtay ka hoosayda oo la yidhaahdo allawaama. Naftii maaragtay nafsu lawaama la yidhaahdaa. Nafsu lawaama Ilaahay baa ku dhaartay subxaanahu wa tacaala oo sheegay. Cabdullahi ibnu Cabbaas wuxuu ku fasiray allawaama annafsu alatii yani taluum wa tandamu calaa maa faata wa taluumu calayhi buu ku fasiray Cabdullah bn Cabbaas. Waa nafsi maarata ka qoomaynaysa oo ka xumaanaysa waxa weeyaan waxyaalaha ay samayday. Waa naf dhexdhexaad ah, waa qof walaacsan, xumidow ku dhacayaa, wuu ka naxayaa, naftiisu kuma degana, way walaacsan tahay. Nabigeena xadiid baa jira Xudayfa ibnu Yamaan uu wariyey oo tilmaamayo naftu inay dhici karayso inay ku soo arooraan caafimaad iyo cudur inuu ka muuqanayo, oo laba maaragtay laba tog ay ku furan yihiin. Mid waxaa ku furan macaasidii iyo dunuubtii, dhinacna waxaa ku furan wanaaggii iyo khayrkii. Waa naf nool weli. Markaase waxa weeyaan markay khayrka samaydona way ku farxin, markay xumida samaydona waxa weeyaan naftu way ka qoomaynaysaa, oo wuxuu dareemayaa xaraj buu qofkaa dareemayaa. Waxayna ka mid tahay calaamad ku tusinaya calaamad iimaan iyo baqaaya inay ku jirto. Nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam: man asarathu xasanaatuh wa saa'athu sayi'aatuhu fadalika almu'min. Qofkii maaragtay xumida uu sameeyahay ay maaragtay walaac iyo walbahaar ku abuurto, wanaagga uu sameeyana ku farxa, kaasi waa mu'min buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasoo tilmaamaya qofka munaafiqa iyo qofka muuminka ah calaamadaha ay leedahay naftiisa isagu ay leedahay shucuurkiisa iyo dareenkiisa, ayuu nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay qofka muuminka ahi markuu dembi ka dhaco waxaad moodaysaa kaannahu qaacidun taxta jabalin yakhaafu an yasquta calayh, inuu buur hoos fadhiyo, buur weyn ama jabal weyn oo ka cabsanayo inuu kusoo dhex dhaco, kusoo dul dhaco. Yacni dembi weyn buu galay, dembigaasuu dareemayaa, waxaa ka dhalanaya towbo iyo inaabo iyo tadaruc iyo khushuuc lilahi caza wajalla ka dhalanay. Qof waa noocaas weeyaan. Laakiin qofka munaafiqa ahi ama qalbigiisu xun yahay waxaa lagu garanaya hadduu dembi ku dhaco wuxuu la mid yahay tiqsi yaroo sankiisa ku fadhiistay ee uu saas u duuliyey. Waxba lamid maaha, lamid ma waxba lama aha, yani wax weyn iyo qiimo weyn ay ugu fadhido ma laha macaasida iyo dunuubta. Kabacdina waxaa ka dhalanaya qofku hadduu macsida yaraysto oo dunuubta uu yaraysto, ta'alqumu nafsi wa tacawud calayha ayaa ka dhalanaya, naftu inay la qabsato, caadana ay ka dhigato. Marka dambeba jibillay noqonaysaa, waa qabsanaysaa, si looga fujiya waa adkaanaysaa. Marka dambe caada bay ka dhiganaysaa ay weligeed qaado. Marka nafta noocaasoo kale khataray ku jirtaa. Naftanoo kale waa marxalo qofku maro maraaxishiisa ka mid ah oo uu maaragtay khayrkana kula jiro, shartuna marka qaarkood ay ka adkaato ridato. Shaydaanku marbuu legdaa, marna asagaa legda, waxba uu soo toosaa, waa kaca. Qofkaas waxaa loo baahan yahay inuu isdaaweeyo, muraacaad weyn oo isku ilaaliyo, inuu yareeyo dhinaca shaydaanku ka soo gelayo, dhinaca khayrkana uu tanmiye ku sameeyo ilaa uu gaarayo naftiisu nafsun mutma'ina inay noqoto uu gaarayo. Marka cudur baa ku jiro u baahan daaweyn u baahan qofkaas oo kale. Waana marxalada maaragtay la yaqaano, marxaladu ka mid a xumin ma aha hadduu qofku u bato xagga wanaag oo u bato had jeer, leanna mutaqiinta Ilahi wuxuu ku sheegay: ina aladiina attaqow idaa masahum taa'ifun min ashaytaan tadakaruu faidaa hum mubsiruun. Kuwa Ilaahay ka cabsadaba waxaaba lagu yaqaanaa xoogaa shaydaanku hadduu simbirrixiyo ama shaydaanku uu lugta u bixiyo Ama shaydaanku uu ka saadcaleeyaba inay dibrabo hore ka xusuusanayaan oo ay arkayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala awaamirtiisa iyo awooddiisa iyo aayaadkiisa, kabacdina maaragtay ay Ilaahay usoo laabanayaan. Waa wax wanaagsan qofku hadduu uusan deginin. Marka waxaan ku yidhi waa marxalad kamida maraaxisha qofku nafta taskiyadeedu ay marto weeyaan. Waa labo. Marxaladda hoose oo ugu liidataahi ee qofku uu maraahi waa inuu joogto naftiisu alammaaratu bisuu. Nabiyullaahi Yuusufa calayhi salaam asagoo tawaaducaya, naftiisu naf ammaara bisuu maysan ahayn, laakiin tawaaduc baa la yidhaahdaa iyo tanaasul. Culimmada noocaas dadka ahlu khayrka aha leh way tawaaducaan. Nabiyullaahi Yuusuf oo naftiisu booska ay joogtay ay tusiday qisadiisu inay naftiisu naf Ilaah doortay oo tarbiyaysan ay ahayd, naf tarbiyaysan inay ahayd naftiisu. Liannahu Ilaahay baa yidhi lowlaa an ra'aa burhaana rabbi. Nacam, waxa weeyaan walaqad hamad bihi wahama biha lowlaa an ra'aa burhaana rabbi. Haddaysan maaragtay jirteen Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu naftiisa cilmi iyo wanaag iyo taqwo siiyey, haddaysan jirteen waa leexan lahay maalintii islaantu guriga ku soo xiratay oo waqaalad hayta laka maarata ay ku tiri kaale, maalintaasuu leexan lahay. Naftiisu waxay ku tusay naf tarbiyaysan ay tahay oo baraarugsan oo meel weyn Ilaahay gaarsiiyey subxaanahu wa tacaala. Laakiin naftiisa asagoo tawaaducaya ayaa wuxuu yidhi oo Ilaahay inooga sheegay inuu yidhi ina annafsa wamaa ubari'u nafsi ina annafsa la ammaaratun bisuu. Naftayda anigu beri yeeli maayo yidhi. Maxaa yeelay naftu xumitaanka xumidda mid faritaan badan weeyaan. Xumidda iyo xumida iyo waxyaalaha xun ayay faritaan badan tahay, ay nafta dadka u hogaamisaa. Laakiin uma dhihini ina nafsii la ammaaratun bisuu, fiiri, laakiin waxuu yidhi ina annafs, waa idlaaqay dhab ahaantii nafta bini aadamku xumida ayay faritaan badan tahay buu yidhi. Marka qofka waxaa dhici karta naftiisu inay darajadaasi joogto, waa darajada ugu hoosayda, la ammaaratun bisuu, xumida keliya inay ku farto naftu oo meesha xun ay ku kacaydo, wanaaggana ay ka jeesato, ay ku hogaamiso baatil kasta, ay ku hogaamiso shar kasta, ay ku hogaamiso meel xun oo kasta. Alla naftaasina waa naf maaragtay khasaaro weyn qofkeeda u jiida weeyaan, waa meel xun weeyaan. Markaas naftaas waa naf dhimatay hadday tahay khayr sharta keliya dadka ay u kaxayso. Nafta bini aadamkana noocaasa ka mid a jira oo aan tilmaami doono xadiid rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam, waaqiciga iyo dhaqankana aan ku garanayno. Dad waxaa jira haddii dadku khayrka ay aadaan xaggooda ayagu dabamareeya, haddii wanaagga la aado xumiday aadaan, hadday xoolo bixiyaan xumiday ku bixiyaan, hadday fekeraan si qalloocan bay u fekeraan, hadday wax arkaan xumi bay arkaan, afkooda khayr kama soo baxo, addimahooda wanaag kama qabtaan, taladoodu khayr ma noqoto. Nooc dadka noocaasa ka mid ah jira oo Ilaahay nabigeenu inoo sheegay calayhi salatu wasalaam, dhaqan ahaanna loo yaqaano maaragtay, oo xadiidkan tilmaami doono ee biidni illah caza wajal Imaam Muslim saxiixa uu kusoo wariyey inay dhici karto noocaas noocaasada inay jiraan. Haddaba hadday naftii bini aadamka qaybaha noocaasa leedahay, adiguna waad isgaranaysaa, anna waa isgaranayaa, cid kastoo inaga midna waxaa loo baahan yahay inuu isfiiriyo marxaladeen jooga, darajada aan wato iyo digriga aan qaadan karo waa kee. Adiga unbaa isiin karaya darajadaad qaadan karayso. Naftaada u bandhig kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Haddii ay dahiran tahay oo meeshii sare kuu joogto, waxay kaaga baahan tahay ilaalinteeda, saan tilmaami doono insha Allahu tacaala. Hadday hoosaydona ay degan tahayna soo kobci. Ma qof walba naftiisa inuu dib ugu laabtahay waa waajib weeyaan, waana xukunka sharciga aan ka gelayo. Xukunka sharciga waxa weeyaan waa waajib, qof walbaba naftiisa inuu taskiyeeyahay waajib bay ku tahay, fardu caynin calayhi. Gaar ahaan taskiyada markaan ka hadlayno, taskiyatun can ashirkiyaati waalkufriyaati waalbidciyaat markaan ka hadlayno, oo nafta laga taskiyeeyo gaalnimada iyo shirkiyaadka iyo waxyaalaha shirkiga, midna waa khafi, mid qarsoon baa jira, shirkina mid muuqda weeyaan. Intaba in laga dahiro naftiga loo baahan yahay. Nafta cudurro badan baa ku dhaca oo halis ah oo dilaay ah. Cuduradaas haddaan laga mayrinin oo laga qabanna, qof waxa weeyaan waa dilaysaa, cuduradaas waa dilayaan. Taas waxa weeyaan waa waajib weeyaan. Saxaabadii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam iyo maaragtay dadkii raacayna aad bay ugu dadaali jireen nafta taskiyadeeda maaragtay. Maxaa yeelay qofku wuxuu ugu baahan yahay naftiisa inuu taskiyeeyo. Naftu waxa weeyaan haddii la sii daayo, shaan tilmaama, waa cadow weeyaan. Cadowgaasina waxay kugu kaxaynaysaa duqyaan iyo kibir iyo xadgudub bay kugu kaalmaynaysaa. Haddaad maaragtay hogaanka u sii daydid Ama aad hogaanka u raaricdid, waxay kuu kaxaynaysaa naftaada inay adduunyo keliya u leexato, inay meeshan u qaadato meel la degay, daar nabadgelyo inay u qaadato iyo meeshan laysugu talagalay ayay naftaadu kuu kaxaynaysaa. Cudurrada dhammaanteedu ku dhaca qalbigana markaas bay abuurmayaan. Sidaa daraaddeeda nabigeennu wuxuu joogto ka dhigan jiray sida badan markuu khudbada jumcada akhrinayo, soo u tarbiyeeyo saxaabada u baro, muslimiintana u tarbiyeeyo, Ilaahay inuu ka magangeli jiray naftiisa sharteeda. Wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wa sayi'aati acmaalina buu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baan ka magangelaynaa nafteenna sharteedaan ka magangelaynaa buu dhihi jiray nabigeenu calayhi salaatu wasalaam. Wamaa hiya sharu nafsu rasuuli calayhi salaatu wasalaam, wa huwa khayru khalqi illaah, wa huwa almunaqa almuhadab asaafi calayhi salaatu wasalaam. Maxay ahayd nabigeenna naftiisu sharta ay lahayd? Maxay ahayd calayhi salaatu wasalaam? Nabigeenna naftiisu naf khayraad bay ahayd. Naftiisu waxay naf Ilaahay tarbiyeeyey, naftiisu waxay naf nabi oon loogu talagelin dhaadhac, laakiin nafta u jeedaahay waa nafteenna weeyaan calayhi salaatu wasalaam. Annaga ayuu ina barayey, annaga ayuuna tarbiyeynayey, isaguna waa cabsanaya calayhi salaatu wasalaam, oo addoon addoommada Ilaahay ka mid a ayuu ahaa. Waxaa dhici kara wax kasta waa dhici karaan, cudurkii qof ku dhacaada waa kugu dhici karaa, wixii insaan ku yimaada waa kugu imaan karaan. Inaad tidhaahdo maaragtay nabadgelyaan joogaa oo maaragtay buur nabadgeliyo iyo meel nabadgelyaan joogaa inaad tidhaahdid sax ma aha. Sidaas tarbiyadaasuuna baraya calayhi salaatu wasalaam oo odhanayay: wanacuudu billahi min shuruuri anfusina, naftanada sharteeda ayaa Ilaahay ka magangelaynaa subxaanahu wa tacaala, ayuu rasuulkeenu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam. Marka waxauu nabigeenu yidhi sida riwaayadda Ibn Abi Xaatim uu soo wariyey, nabigu wuxuu odhan jiray markuu akhriyey: faalhamaha fujuuraha wa taqwaaha, nafta Ilaahay baa ku ilhaamiyey cabsideeda iyo faajirnimadeeda labadaba, inay naf maaragtay noqoto faajirada iyo naftoosa inay noqoto, ilhaamka Ilaahay baa iska leh. Markaasuu nabigeenu wuxuu yidhi: allaahuma aati nafsii taqwaaha, Ilaahay nafteeda waxaad siidaa Alla ka cabsiga sii, wazakiha anta khayru man zakaaha, Ilaahu nafteydana tahir, cidda dahirta kan ugu khayr badan baa tahay calayhi salaatu wasalaam. Khayru khalqillaahi baa saas odhanaya. Annaga xaggee baynu joognaa marka? Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, nabi Ilaahay ah, Ilaahay uu ballan qaaday ilaalintiisa, Ilaahay uu cismad siiyey jalla wacala, ayaa noocaas odhanayay. Annagu marka xaggeena joognaa? Waxa weeyaan nabigu wuxuu u jeedaa calayhi salaatu wasalaam weesha gowrac, dibi waa ku quus qaatee. Annaga maarata leeyahay ku quus qaata meesha nabigeenu saas uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Allaahuma alhimnii rushdii waqinii shara nafsii ayuu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam. Ilaah waxaad ugu hanuunidaa hanuunkayga isii, igana badbaadi naftayda sharteeda ayuu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam. Idan ina linafsi shara, naftu shar bay leedahay, shartaasoo looga baahan yahay qofku Ilahay inuu ka magan galo subxaanahu wa tacaala, dabadeedna uu dadaalo ee naftiisa sharteeda uu ka hufo. Maarata sharyaal badan bay nafta bini aadamku leedahay. Culimmada qaarkood oo dadka ahlu ijtihaadka ayay dadaali jireen, qaadeen waddada jidka Ilaahay xaggiisa qaadeen, ragga dadka kale markay go'een, go'itaanka waxaan u jeeda dad markay hareen ee ay dabaadi noqdeen, ayagu caaradda insaankay ahaayeenoo hore bay socdeen, fooda hore bay marayeen, xagga Allay u hormareen. Qur'aanku waasaabiquuna asaabiquun ulaa'ika almuqarabuun buu ku tilmaamay. Dad hormaray oo uu hormaray garanaysa Alla kacabsiga, uu hormaray hogaanka Ilaahay, ku hormaray naftooda inay dahiraan, dadkaas saabiqiintahay ayaa waxay yidhahdeen rag ka mid ahe: intahaa safaru aalibiina ila aldafri bianfusihim. Ragga maarata waddadaas qaaday waxay garteen oo tajribadoodii iyo dadaalkooda dhammaanteedii waxaa guulad uun ahaatay markay naftooda ka adkaadeen ay hogaamiyeen, markay naftooda gacanta u gashay oo naftooda under control ay gashay, iyagu ay maamulayaan ee siday rabaan u kaxayn karayaan, markaas bay ogaadeen waddadu maaratay waddada runtaa markaas u baxday. Qofku marka uu awoodo naftiisa inuu hogaamiyo, awaamirta Ilaahay iyo waxyiga uu hogaamiyo, markaasuu qofku wuxuu gaaray marxaladii runtahayd oo cagaha saaray. Markaa uu saaray xaggaas bay markay garteen buu yidhi. Sidaa daraaddeeda naftu waxay wadataa akhlaaq liidata ayaa maaragtay leedahay. Akhlaaqdaas iyo sajaayaadka xunka ah ayaa loo baahan yahay in laga dahiro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka wuxuu ku yidhi: wa amaa man khaafa maqaama rabbihi, qofka ka cabsada Ilaahay maalintuu ishortaagi doono, qofkii ka baqa oo wanaha nafsa cani ilhawa, naftu waxay jeceshahay ka reebo ka celiya, fa ina aljannata hiya alma'wa, jannada ayaa meeshuu degi lahay, jannada ayaa meeshuu u laaban lahay, jannada ayaa maarata ma'wigiisii runtahay janno weeyaan. Laakiin maxaa lagaa rabaa? Shuruuddaas inaad ka soo baxdid, naftaada inaad maaragtay aad hanatid oo aad mulkisid, Ilaahayna maantaas hortaagi doonto aad ka cabsatid maaragtay.
Intaa qofka laga helaahay, Ilahay wuxuu sheegay subxaanahu wa tacaala nafta hawada maadaama inuu qofka reebo u awoodo, waxa weeye fa ina aljannata hiya almaawa, jannada ayaa maaragtay noqodkiisa iyo meeshuu asalka u laabsanayay. Sidoo kale naftu keligeed ma aha, waxay leedahay dawaaci fara badan iyo asxaab fara badan, iyo waxay leedahay waxyaalo taageera nafta laftigeeda oo xumida ku taageera. Waxaa jirta shayaadiin fara badan baa jirta oo shaydaamo bini aadan iyo shayaadiinuljinni intuba way jiraan maaragtay. Sidaa daraaddeeda ayaa nafta waxay u qurxinayaan waxyaalo fara badan oo shahawaad iyo shubahaad ah oo loo baahan yahay qofku inuu la galo musaaraca iyo legdan, inuu la galo uusan isdhigan baa looga baahan yahay. Haddaba hadday naftu ay fayowdahay ama ay jiran tahay, waxay la mid tahay sideed maarata jirka oo kale loo daaweeyo. U fiirso jirka bini aadamka, Ilaahay ma abuurinin asagoo maarata dhammaystiran. Waxaa uga jeedaa dhammaystiran hadalkayga, waxaan uga jeedaa qofku markuu dhasho Ilaahay awood buu u leeyahay subxaanahu wa tacaala inuu abuuro insaanka asagoo kaamil ah oo caqligiisa iyo maskaxdiisa iyo maankiisa iyo orodkiisa iyo awooddiisa leh, laakiin ma dhicin. Asagoo yar buu dhashaa, ilmo yar buu dhashaa, kabacdiba wuxuu aqbalaa tarbiyada. Waxa weeyaan waxyaala la siinayo, raashinka iyo qadada la siinayo iyo brotiinada iyo fitamiinada iyo nolosha iyo waxyaalahaasi la siinayo, ayaa wuxuu qofku u kobcaa, eer u kobcaa ilaa uu qof xoog le uu noqdo oo kale maarata. Nafta bini aadamkuna tamaaman waa sidaas oo kale weeyaan. Marka hore ay dariiqada bilaabayso waa lagu abuuray awooddan, khariisi ahaan bay ugu jirtaa, fitra ahaan bay ugu jirtaa, hanuunka ugu jiraa, laakiin kaamil ma aha. Waxay u baahan tahay tanmiya, in la kobciyo naftii, la tarbiyeeyo naftii, lasoo kobciyo ayay u baahan tahay. Sida ilmaha yaroo qoraalka baranaya, markaad qalinka u dhiibto gacantiisu ay la leexanayso oon awoodi karayn inuu qabsado, laakiin haddaad bartid oo ku celcelisid maalintan baa qoraay xariif uu noqonayaa. Naftu biniaadamkuna waa noocaasoo haddaad maarata tarbiyaysid waddada ayay kuugu toosaydaa, laakiin haddaad tarbiyayn weyso ood wax tababari weyso, meesheeda un bay joogaysaa, jahligeeda iyo baatilkeeda ay ku haraysaa. Naftu waa sida jirka oo kale. Jirku waa laba midkood weeyaan, inuu fayow yahay, inuu jiran yahay. Hadduu jirku uu fayow yahay, waxaa logaaga baahan yahay inaad maaragtay ilaalisid, inaad jirka ilaalisid, cudurrada ka ilaalisid wixii cudur u keeni lahaa. Dhakhtarkuna muhiimadiisu waa nooca jirka fayow inuu waardiye loogu talagalay ka ilaaliyo cudurrada, oo ku waxaa iska ilaali waa ku dilayaane, waxaa iska ilaali cudur bay kuu keenayaane, jirkaaga waa kuu fayow yahay. Sidoo kale naftuna biniaadamkuna waa noocaas weeyaan. Hadday kuu tarbiyaysan tahay ee ay kuu fayowdahay, waxay kaaga baahan tahay inaad ilaalisid maaragtay, inaad ka ilaalisid wasaa'ilu shaytaan iyo wasaa'il ghawaaya, waddada ku lumi karayso, waxyaalaha maarata lunka u keeni karaya, waddada cudurka keeni karaysa, dhammaanteed baad inaad ka ilaalisid weeyaan. Laakiin haddaad tiraa sii daysid oo mujtamacaad jiran ku dhex daysid oo dad jiran ku dhex daysid oo aad tiraado nafta yaanan ka karaantiinin, dadka jiran aan kusii dhex daayo, cudurka ku dhacoon baa kugu dhicin, wixii dadkaa gaaroon baa gaarin. Naftu marka waxay u baahan tahay in la ilaaliyo ayay u baahan tahay. Hadday marka sidaa darteed waxaa arkaysaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam inuu had jeer markuu akhrinayo qur-aanka ama Alla uu baryayo uu leeyahay ihdina siraata almustaqiim, Ilaahu wado toosan igu hanuuni. Oo Nabi Maxamed miyuusan hanuunsanayn? Maxay tahay hanuunka uu weydiisanayaad isweydiin karaysaa, laakiin hanuunka uu weydiisanayahay waxa weeyaan hidaayat alistimraar wathabaatu cala darb, inuu Ilaahay ku sugo hanuunka waddada toosan Ilahay uu ku hayo subxaanahu wa tacaala. Marka waxay u baahan tahay inuu qofku hadduu fayow yahay fayowdidaasi uu ilaaliyo, iimaankaasi uu ilaaliyo ay uga baahan tahay. Haddii laakiin ay qofka uu jiran yahay, cudur ay haysato, waxaa markaasi waajib ku ah inuu doono qofku caafimaadka uu doono, sida ay naftuba oo kale haddii jirka uu jirado looga baahan yahay in loo doono daawadeedii loo doono ayaa markaa laga doonaya. Sidoo waxaan garanaynaa jir hadduu jirado waxaa lagu daaweeyaa wixii cudurka ka soo horjeeda ayaa lagu daaweeyaa, qabowga iyo kulaylka intaba. Jirka naftuna waa sidoo kale weeyaan. Naftu hadday gaalnimo ku jiran tahay iyo shirkiyaad, daawadeedu waxa weeyaan waa tawxiidka iyo saafinimadeeda weeyaan. Naftu hadday ku jiran tahay cudurrada kaloo badan, isususka iyo lamidana, ikhlaaska daawo u ah. Hadday ku jiran tahay shuxa iyo bakhiilnimadana, sakhinimada daawo u ah. Hadday ku jiran tahay naftu xasidka iyo xaqdiga ku jiran tahayna, daawadeedu waxa u ah cafwiga iyo dhaafitaanka iyo musaamaxa ayaa maaratay ayaa u ah daawo u noqonaya. Sidaa darteeda qofku waa inuu gartaa naftiisu wax ayaalaha ay u baahan tahay. Sida waxaan leenahay markaasi hadday nooca ay tahay, qofku markuu waddada soconayo, jidka Ilaahay soconayo subxaanahu wa tacaala, waxaa u soo baxaya mucawiqaad fara badan, waxyaalo fara badan oo waddadaas ka hortaaga. Waxyaalahaasi waxaa loo baahan yahay inuu qofku ka qaalib noqdo oo naftiisa awooddeeda uu kulmiyo ee uu isku dayo inuu daaweeyo.
Haddaan soo gaabiyo hadalka aan qaacidooyinka ku soo dhowaado, nafta bini aadamka qaacidadaasa ila qabta. Nafta bini aadamka marka la taskiyeynayo waxaa lagu taskiyeeyaa lagana taskiyeeyaa laba waxyaalood. Taskiya dhamaan sheegayno iyo daahiritaanka naftu laba qaacidood waxaa la noqonaysaa altaskiyatu bialtaxliya waaltaskiyatu bialtakhliya. Laba waxyaalood weeyaan, altaxliya waaltakhliya. Labadaas oon baa kusoo gunaanadi karaya, altaxliya waaltakhliya. Marka naftaad taskiyeynaysid waa inaad ku taskiyeydaa wanaagga iyo khayrka iyo waxyaalaha Alla amray oo aad nafta bartid una hogaamisid. Dhinaca kale waa inaad ku taskiyeydaa altakhliya, inaad ka fogaatid Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu kaa reebay, rasuulkuna uu kaa reebay calayhi salaatu wasalaam. Dhinacna awaamirtaad u hogaansatid, dhinacna nawaahida Alla wuxuu kaa reebay aad ka hartid. Ha noqoto awaamirtu midda la xiriirta caqiidada, ha noqoto nawaahidu midda la xiriirta caqiidada, labadaba maarta inaad fiirisid. Oo waxa weeyaan taxliyada markaan leenahay iyo takhliyada, waxaan kaloo ku soo gaabi doonaa oo takhliyadaan u jeednaa altakhliyatu can ashubuhaati waashahawaat. Naftaada inaad ka marisid waxyaalaha la yidhahdo shahawaadka iyo shubuhaadka, labadaba waa laba musiibo weeyaan. Shubuhaadka waxaan u jeednaa bini aadamka waxa weeyaan waxa la xiriira caqiidada iyo tasawurka iyo fikradda iyo aaminaadda waxa la xiriira waxaa la yidhaahdaa shubuhaad baa la yidhahdaa, oo kuwa ugu imaan karo qalad ah ama khatar ah. Shubuhaadka waa inaa iska ilaaliya wixii la xiriira maanka iyo maskaxda iyo caqiidada iyo dareenka iyo niyaadka. Dhinaca kale waa inaad iska ilaalidaa waxyaalaha la xiriira shahawaadka. Shahawaadkuna waa qofku caqiidadiisu inay toosanta ama wanaag uu garanaya dhici karays, laakiin shahawatu nafsu, naftu waxay leedahay shahway leedahay oo waxyaala naftu jeceshahay oo jiitay leedahay. Labadaasna waa inaad, taasna waa inaad ka ilaalisid, tanna waa inaad ka ilaalisid. Marka shubuhaadka iyo shahawaadka oo takhliye laga sameeyo oo laga fogaado waxa weeyaan waa labaas weeyaan. Haddaan dabco shubuhaadka aan idhaahdo, waxaa ka mid ah gaalnimada, shirkiga midka muuqda midka qarsan, bidcada qawliga iyo midka lafdiga, hadalka iyo afka midda iyo adinka. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu odhan jiray: Allahuma inii acuudu bika, allaahumma inii acuudu bika min an ushrika bika wa ana aclam. Ilaahayo waxaan kaa magan gelayaa inaan cibaadada wax kugu daro anoo garanaya. Wa astakfiruka lima laa aclam, waxaanan garanayna Ilaahu dambi dhaaf baan kaa weydiisanayaa buu nabigu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam. Waxyaala iga hoos baxa oo aanan la soconin oo si kale iigu yimaadayna dembi dhaaf baan kaa weydiisanayaa, nabigeena odhan jiray calayhi salaatu wasalaam. Qalbigu waa nijaasoobaa, nijaas buu leeyahay. Nijaas oo xagga ka timid shubuhaadka iyo nijaas ka timid xagga shahawaadka, labada waa ku dhici karayaan. Sidaa darteeda waxaad aragtaa xibnaha markaaynu mayrayno, weyse qaadanayno ama aan qubaysanayno, runta meesha in loo weyse qaado loona qubeeyo la doonayo waa nafta iyo qalbiga weeyaan. Qofku inuu maaragtay qalbigiisa u weyseeyo, qalbigiisa u qubeeyo ee uu ka dahiro ka mayro xumida, waxay marka koowaad baa laga doonaya. Sidaa darteed Qur-aanka waxaad aragtiin Ilahay inuu ku tilmaamay inay nijaas yihiin gaalada. Ilahay uu ku yidhi: inama almushrikuuna najas falaa yaqrabu almasjid alxaraama bacda caamihim hada. Gaalo mushrikiintu waa nijaaso yidhi, ayagoon baa nijaasa. Ilaahay subxaana wa tacaala mushrikiintu nijaasada loo jeeda nijaasa daahira ma ah oo hadduu wax kaa taabto weelku taabto mayri maysid, ma fahmaysaa? Hadduu ku taabto odhan mayso waa nijaas. Bal waxa weeyaan waxaa dhici karaya ninka muslimka ahi gabar kitaabiyada loo baneeyey inuu guursado. Macnaheedu ma ahan inay marka nijaas tahay iyadu dusheeda sare, laakiin nijaasada loo jeeda waa nijaasat alictiqaad, wa nijaasat yani alafkaar, nijaasat altasawuraat. Waxa weeye xagga caqiidada iyo fikriga iyo aaminaadda iyo iraadaadka iyo niyada ayay ka nijaasaysan yihiin oo ay nijaas ka yihiin. Inama almushrikuuna najas. Marka nijaasa xaqiiqa ayaa jirta, waa nijaasada weyn oo aan maaragtay Ilaahay subxaana wa tacala Qur-aanka dhowr aayadood oo ku tilmaamay oo kelimada gaalnimada khabiifka ah: wamathalu kalimatin khabiihatin ka shajaratin khabiihatin ijuthat min fawqi alardi ma laha min qaraar. Ilah uu ku tilmaamay subxaana wa tacaala gaalnimadu inay kelimad xun tahay, khabiis ah. Khubthigana waxaa lagu magacaabaa min waxa weeyaan macnaheedu waxaa ka mid ah najaasada la yidhahdaa khubthiga lagu magacaabaa waa nijaas weeyaan.
Laakiin nijaasadaani waa nijaaso sheegnay caqiidada, waa nijaaso magaranaysa qalbiga gasha, waa nijaaso mayritaan u baahan. Marka shajaratul geedaasi oo khabiifka oo nijaasta ahi oo kufriga gaalnimada bidcada ahi waxay dhalisaa aqsaam badan bay dhalisaa, laamo fara badan ayaa ka farcama oo fara badan ma garanaysaa, oo qalbiga qofka ku farcamaya xaasidnimada, xiqdiga, isususka, isla weynanka, bakhiilnimada iyo wahlu majara, cudurrada faraha badan oo galaahay waxa weeyaan waxay ka baxaan, waa furuuc ka baxda min tilka shajarati alkhabiifa, geedaas xun oo Qur-aanku tilmaamayo ayay ka dhashaan, ee qofka looga baahan yahay inuu iska ilaaliyo. Wa amaa shahawaadku qofku ku dhacaahi, shahawaadku waa waxyaalaha maaragtay macaasida ah, gaar ahaan kuwa naftu ay jeceshahay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuuna faray inaan ka fogaano. Waxaa nicmada Ilahay naxariista Alla ka mid a haddii aan dembigaasi ka fogaano waaweyn, kuwa yaryarka Ilahay inuu noo dhaafayo. In tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum wanudkhilkum mudkhalan kariima. Ilahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala, haddaad ka fogaatiin waxaa laydinka reebayo kuwooda waaweyn, haddaad ka fogaatiin, Ilahay wuxuu leeyahay waxaan idin dhaafaynaa dhaadhacyo yarka, waa idinka dhaafaynaa, meel gal wanaagsanna waa idin gelinaynaa, janno iyo khayraadna waan idin gelinaynaa. Ilahayna leeyahay subxaana wa tacaala ballanqaadkaasuuna siinayaa. Nabigeena wuu ka digay calayhi salaatu wasalaam oo wuxuu yidhi: iyaakum wa muxaqaraati adunuub, iska ilaaliya dembiyada la xaqiro oo la liido, iska ilaaliya. Fa inahuna yajtamicna cala arajul xataa yuhliknah. Waxa weye ninka qofka u aruurayaan ilaa ay ka halaagaan marka dambe, kuwaas iska ilaaliya uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Sidaa waxa weeyaan walaalayaal, gunaanadka hadalka waxaanu kaga baahan yahay nafta inaan daaweyno, akhlaaqda xun iyo falalka xun aan ka daaweyno, cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacala ee taqwada Alle aan ku dahirno. Gaar ahaan waxaynu ku nool nahay deegaan aan Islaam ahayn oo ay sahlan tahay shahawaadka iyo shubuhaadka nafta ku soo ororahay, aad ay u sahlan yihiin. Qofka waxa weeyaan xaqliga iyo deegaanka uu ku nool yahay iyo bii'ada iyo muxiidka uu ku jiraahi, deegaanka uu degan yahay raad weyn bay ku leedahay. Deegaankaasna maadaama uu khatar uu yahay, markaan ka fiirino xagga cabsida Alle iyo cibaadada Ilaahay oo ay yarta waxa kugu kaalmeeya hadday arrin khatar ay tahay, sidoo kale waxaanu loo kaga baahan yahay dadaal fara badan inaan bixinno oo aanan seexanin, nafta aanan hilmaaminin, ee aan ku soo jeesanno isaan u daaweyn lahayn oo u hufi lahayno maaragtay Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada rasuulka u raacsin lahayn calayhi salaatu wasalaam. Furaha aan idin siiyo marka, furaha maaragtay hadalkaan sheegayey furow leeyahay. Waxaan siinayaa miftaaxu taskiya. Markaad doonaysa inaad isnadiifidid, furaha xaggee laga fura? Booska laga furo. Hadalkaas hadal aan sheegaya aniga maaha, waa hadal nabigeenu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Furow ina siiyey aan ku furi karayno meeshaan dahirayno. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalam, xadis waa taqaanin, Bukhaariyo Muslim baa soo wariyeen: alaa wa ina fi ljasadi mudga, idaa salaxat salaxa aljasadu kuluh, wa idaa fasadat fasada aljasadu kuluh, alaa wahiya alqalb. Nabigu wuxuu yihi: warroy dhegaysta, tambiih baa la yidhahdee, baraarujin, imaqlaw rasuulku yidhi calayhi salatu wasalaam. Haddaad i dhegaysatiin waxaad ogaatiin jirka waxaa ku jira cad yar buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ina fi ljasadi mudqa, dhab ahaantii jirka waxaa ku jira cad, idaa salaxat aw saluxat, labada luqada carabiga bannaanta, hadday hagaagsanaato, cadkaasi u hagaagsanaado, salaxa aljasadu kulluh, jirka intiisa kalena waa hagaagsanaanaya. Asagu hadduu caafimaad qabo, jirkuna caafimaad baa ku dhicin. Wa idaa fasadat, cadka yarkaahi hadday xumaatona, fasada aljasadu kulluhu, jirka dhammaantiis waa xumaanayaa buuri. Alaa wahiya alqalb, mudqadaas iyo cadkaasi nabigu waa qalbigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qalbigu waa matoor weeyaan jirka saaran, waa miqwadka gaariga meeshaad ka hogaaminaysa, seerinka ama hogaanka aad ka wadid. Haddaad damcaysid gaariga inaad hagtid, asagaa ka wadaysa soo ma ow leexdo. Qalbigu waa noocaas oo kale, waa baawarka bini aadamka wada weeyaan. Haddii uu kuu fiicnaado waad hagi karaysaa jirkaaga iyo maarata naftaada, laakiin asaga hadduu cudur ku dhaco ou qalloocdo ama uu kaa jabo, waxa weeye naftii laftigeeda khatartaas bay gelaysaa, lamid bay noqonaysaa. Marka waxaa la yidhaahdaa alqalbu malik waalacdaa'u junuud. Qalbigu waa boqorkii weeyaan ama hoggaankii weeyaan, xibnaha kalena waa ciidamadii weeyaan. Hadduu qalbigu toosnaado, ciidamaduna waxa weeyaan waa abar fiican bau siin. Hadduu qalbigu jiran yahayna, Ciidamadiisa wuxuu siinayaa amar xun buu siinayaa, leanna qofka markuu wax qabanayo, xaalad kasta uu qabanayo, marka hore laabudda min atasawur wa min aliraada. Qof ma dhici karayso otomatig wax u sameeya isagoon marka hore qalbigiisa iyo maskaxdiisa aysan ku soo dhicinin, ma dhacayso, ma garanaysaa? Allaahumma duruufaha qaar baa jira oo Ilaahay noogu talagalay annaga maslaxaddeenna oo otomatigaa jira jirka biniaadamka. Qayb waxaa jirta aan soo marinin maskaxda iyo qalbiga iyo dareenka aan soo marin ee loogu talagalay inay otomatig noqoto, markay wax ku yimaadiin horeba maaragtay ay ka dagaal gasho. Waxaa ka mid ah indhaha oo kale ayaa ka mid ah maaragtay dadka la saaray. Hadday wax soo dhacaan ama boor iyo wasakh ku soo dhacdo, otomatig baa qofka u ilmiliqsanaya, hawshaas ku qabanaya. Marka maskaxda weydiin maayo, ka idma maayo. Laakiin sidaasi difaaca jirka haddii laakiin meelaha inta kale asalka waxaa loogu talagalay inuu soo maro maskaxda. Haddaan rabo biyo inaan cabo ama wax qaato, waa inaan ka idan weydiiyaa, aan fekeraa horta waxaan qaado kahor, waa inay timaadaa iraado iyo waa inay timaada doonitaan, kabacdi baan dhaqaaqaya, ee xibnuhu dhaqaaqaya. Marka xibnaha meesha laga xakuma waa meesha weeyaan. Haddii laysku dayo in la dhoobdhoobo dadan caqiidadoodu saafi ahayn, ama aaminaadoodu aysan saxnayn, ama alla kacabsigiisa uusan ku weynayn, manhajka Ilaahay iyo amarka lausan ka daadegsanayn, dadkaas haddii la doono inay hagaagaan ee meelo kale iyo waxyaalo kale iska daba warwareejiyo ee nidaamo kale iyo nudum kale loo dhigo, waxay la mid tahay ninka isku dayaya geed hooskiisu qalloocan yahay inta arkay geed ou arkay harkiisu inuu dhinac u qalloocan yahay buu arkay, markaasuu harkii inuu toostoosiyo isku dayayaa. Wuxuu hilmaamay harku inuu raacsan yahay laanta qalloocan. Ayada hadduu toosiyona harku wuu raacin, hadduu laakiin isku dayo harkan inuu toosiyana ma toosin karayo. Bini aadamku wuxuu leeyahay meel laga galo qalbiga iyo maaragtay aaminaadda iyo caqiidada iyo mabda'a laga galaa, ayada ayaana furo u ah. Waana sababta uu keenay islaamku inuu ummadda ku tarbiyeeyo muddo dheer intaan sharaa'icda loo dejinin, falalka camaliga intaan la qabanin, in caqiidadooda la saxo, ayadoo wax loo hormariyo. Sababtu qofku markuu caqiido wanaagsan qaato, iimaan wanaagsan iyo alla kacabsi markuu qaato, falalkiisu way toosayaan, waa iska toosayaan falalkiisu. Oo waxaa la yidhaha kullu inaa'in yandaxu maa fiihi, weel kastaba waxa ku jira u dhididaa. Haddii ay dhacayso waxay ku jira qofka ka soo baxaya dhexdiisa ku jira. Sidaas baa caqiidada islaamka ayaa maaragtay loo fiiriyey. Nabigeennuna calayhi salaatu wasalaam arrintaas oo muhiimad siin jiray, oo wuxuu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam xadiis maaragtay xasan ah, sida Sheekh Naasir uu yidhi waa xasan weeyaan. Xadiiska waxaa soo wariyey Cabdullahi bni Camar bni Caas ayaa rasuulkeenna ka wariyey calayhi salaatu wasalaam, nabigeennu inuu yidhi: ina aliimaana layakhluqu fii jawfi axadikum kamaa yakhluqu thawbu, fas'alu allaha an yujadida aliimaana fii quluubikum, ayuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkeennu wuxuu yidhi: ina aliimaana, iimaanku dhabtaahi, layakhluqu, waa gaboobaa waana baaliyoobaa, fii quluubi axadikum, qofkii, fii jawfi axadikum, qofkii qalbigiisa iyo xabadkiisa iyo dhexdiisa waxa weeyaan iimaanku waa ku baaliyoobaa buu nabigu yidhi calayhi salatu wasalaam, kamaa yakhluqu thawb, maradu say u baaliyowdo oo kale. Maradu hadday muddo dheer la isticmaalo, waxa weye waa duugoobaysaa, waana baaliyoobaysaa, waana gaboobaysaa, waana baaba'aysaa. Sidoo kale iimaanku haddausan had ya jeer helinin cusboonaysiin, alla kacabsi, waardiyeyn uusan helinin, waa noocaas oo kale uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ee fas'alu allah an yujadida aliimaana fii quluubikum, Ilaahay weydiista inuu iimaanka ku cusboonaysiiyo qalbiyaalkiina, ayuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Hunaaka wasaa'il litajdiid aliimaan, waxaa jira waddooyin loo qaado iimaanka si loo turxaan bixin lahay, iimaanka si loo hufin lahay, iimaanka si loo kobcin lahay, iimaanku soo wax u mirayn lahay. Waddooyin loo qaadaa jira oo sharci ah oo Ilahay kitaabkiisa subxaanahu wa tacaala uu ku soo dejiyey, rasuulkeena uu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Laakiin nabigeennu calayhi salatu wasalam arrintaasi muhiimadda weyn uu garan jiray. Hadduu dhaaranayo wuxuu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam: laa wa muqalliba alquluub, laa wa muqalliba alquluub buu odhan jiray calayhi salatu wasalaam. Saas maahan arrintu, Ilaah baan ku dhaartay qalbiyada gedgediye calayhi salaatu wasalaam. Qalbiga iyo maarata xabadka iyo qofka maarata dareenkiisu mid gedgadoomaya weeyaan. Allaahuma yaa muqaliba alquluubi thabbit quluubana calaa diinik, Ilaahay qalbida gedgediyow diintaada ku sug qalbiganaga, sida uu rasuulkeena odhan jiray calayhi salaatu wasalaam. Iyo maarata qalbigeennaga iyo xabadkanaga iyo maskaxdeenna intaba Ilahu qalbiga ku sug. Marka qofka meesha laga fiirinaya oo laga eegayahay waa meeshaas weeyaan. Ina Allaha laa yanduru ilaa suwarikum wa amwaalikum.
Walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum, ayuu rasuulku yidhi alayhi salatu wasalaam. Ilahay dushiina sare eegi maayo, quruxdiina, weynankiina, dheeraantiina, gaabidiina, xoolihiina, farabadidooda ilahay fiirin maayo. Intaas in eegayo Ilahay subxana wa tacala, laakiin ilahay muxuu eegayaa? Waxuu Ilahay fiirinayaa jala wacala qalbigiina iyo waxuu fiirinayaa iyo falkaad samaynaysiin oo ka soo baxaya ayuu Ilahay fiirinayaa subxaana wa tacaala siday noqdaan. Marka qofku qalbigu khatar buu gelaya, waana asalkaan leeyahay furaha asaga weeyaanoo furahan maar sharciguna siiyey. Haan ka eeg, qof kastoo la jooga adduunyadan dhibaataa la soo gudboonaysa, imtixaan buu ku jirayaa. Waxba naloo abuuray, adduunyada naloo keenay oo aan transitka ku nahay. Transitka waxaa naloo soo mariyey oo awowganagii Aadam dib loogu soo celiyo adduunyada loo keenay. Qadiyaddu waxay ahayd transitkaasi in nala ku imtixaamo, nala fiiriyo keena toosan iyo keena leexsan, qofka naftiisa ka adag iyo qofkan ka adkayn, qofka xaqa raacaya, qofka diidaya. Sidaasaa naloo keenay asalkanaga maarta. Ilaahay Qur'aanka si cad buu ugu sheegay subxaanahu wa tacaala inuu alibtilaa walimtixaan baa naloo keenay. Haddaba arrintu noocaa hadday tahay oo imtixaanka inaloo keenay, laba midkood bay noqonaysaa. Qofku inuu maaragtay waxyaalaha loo keeno, fitantii iyo shahawaadkii iyo shubhaadkii aan sheegayey, inuu aqbalo oo iska qaato ousan ka leexleexan, iyo inuu qofku waxyaalihii lagu soo daayey ee lagu imtixaanayey inuu maaragtay qofku ou naftiisa koontaroolo una hogaamiyo Ilaahay amarkiisa subxana wataala. Labada midkood weeyaan. Labadu maxay kala noqonayaan? Nabigeena alayhi salatu wasalaam ayaa xadiis wuxuu ku tilmaamay saxiix ah calayhi salaatu wasalaam ou yidhi: tucradu alfitanu cala alquluubi kaalxasiiri cuudan cuuda. Rasuulku wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam, fitnooyinka iyo imtixaanada bini aadamka ayaa loo soo bandhigaa, qalbigooda loo keenaya. Waxa weeyaan laanlaan iyo laflaf iyo ma garanaysaa qoray qoray ayaa loogu soo bandhigaa, yidhi calayhi salaatu wasalaam. Sida geedka xasiirka la yidhahdo, gogasha xasiirka carabtu ay sameeyaan, waxay ka sameeyaan geed timireedka, maaragtay xaabo iyo waxay ka soo gooyaan laama ay ka soo jaraan ayay ka sameeyaan. Marka la samaynayo midba mid baa lagu xiraa, xarig baa lagula xiraa, markaasaa cuud cuud baa loo keenaa, laan laan baa loo keenaa, ilaa maaragtay halkii laan iyo laantii kale laan loo geeyey ay noqdaan gogol dhammaystiran. Marka dambe ay noqdaan. Fitnooyinku waa noocaasoo kale nabigu yidhi alayhi salatu wasalaam, qalbigaa loo keenaya. Hal mid baa la keenin, mid kale la keenin, waa lagu unkin, waa lagu xirin, waa la isku sii xirayaa ilaa ay ka noqdaan gogol oo kale. Fitnadu waa nooc oo kale, qalbigaa loo keenaya cuudan cuudan. Labay noqonayaan dadku. Qalbigii waxa weeyaan qalbina waa cabin oo waa aqbalaya ilaa qalbiga dhammaantiisba gogoshaasi ay kala gaarto oo asaga dhan ay harayso, asaga dhan ay isku aadiso, ee qofkii markaasi uu noqdo qalbigiisii qalbi raan galay ama qalbi daboolmay. Kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun, siday leeyahay, kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun. Marka qofka qalbigiisa uu galo oo isaga oo gogoshaasi ay marto, iyo inuu qalbigu inkirow diido oo alla uu ka cabsado. Fa ayumaa qalbin ankaraha nukatat fiihi nuktatan baydaa. Qofkii qalbigii diidana dhibic cad baa lagu dhigayaa, iftiin iyo ilays iyo iimaan buu ka qaadaya, ilaa dadku ay noqdaan buu yidhi xataa yasiira calaa qalbayn, laba qalbi ilaa ay ka noqdaan. Maarta qalb waxa weeyaan waa qalbi cad oo abyad ah oo laa taduru fitnatun maa daamat asamaawaat walard. Qalbi maaragtay cad oo iftiin oo islaamka iyo iimaanka iyo caqiidada wanaagsan qaatay, wax kastoo loo keeno, imtixaan kastoo loo keeno aan ku dhacayn, cirkay dhulku maaragtay intay jiraan iyo intuu ka dhimanayo islaam iyo iimaan ku dhimanaya. Nooca kalena waxa weyan waa qalbi kastoo shubha kasta iska cabaya, wixii kastoo loo keeno. Fa ayumaa qalbin ashrabahaa nukatat fiihi nuktatan sawdaa. Qalbi kastoo caba oo aqbala waxa weeyaan asaga madowgaas baa gelaya ilaa waxa weeyaan uu noqdo kalkuusi lmujakhaya laa yacrifu macruufan walaa yunkiru munkara, sida koob la dabagediyey oo kale u noqonaya. Haddii koobka la dabagediyo meel wax looga shubo ma jirto. Qalbiga iyo quluubta iyo laabaha iyo xabadka iyo waxaad ku tiraahdoba ayaa waxay leeyihiin marka qaarkood Qur'aanku khatmi buu ku sheegayaa, waa la khatimay, waa la tiimbareeyey, marna waa la qafilay, marna akina lagu sameeyey, fii quluubihim akina an yafqahuuhu wa fii aadaanihim waqr. Marna waxa weyan waa la daboolay, mar waa la tiimbareeyey, mar waxa weeyaan waa la hariyey, waa la qariyey. Intaba qalbiyaasha iyo maarata noocay leeyihiin weeyaan oo xaqu uusan gelaynka la tiimbareeyey waxa weeyaan waa u dhammaatay, wax dambe u gelaya. Warqadda marka la tiimbareeyo, gadaal laga tiimbareeyo, wixii lagu daraahay waa faalisaa weeyaan. Sidaas oo kale qalbigan waa u dhammaatay baa leeyahay, ama asana quful baaba lagu dhejin bani aadamka wuxuu gaaro. Marka qalbigaana wuxuu noqonayaa qalbi sida kalkuusil mujakhaya buu nabigu yiri, si koob la dabagediyo oo kale uu noqonaya.
Laa yacrifu macruufan walaa yunkiru munkara. Marka wanaag ou garanayana ma jirto, xumina ma diidayo, xumi kastana waa aqbalaya, wuu yeelaya. Sidaa darteeda waa qalbiga iyo qofka naftiisu jiratay calaamadeeda noocaas weeyaan, oo qofkaasi waxa weyan fitnadii ula dhacaya. Sidaa daraaddeed ayaa waxaa marka hore qasab qofka waajib ku ah caqiidadiisa iyo iimaankiisa inuu ilaaliyo, waana miduu nabigeenu muhiimad sii jiray calayhi salaatu wasalaam. Waxaan u malaynayaa waqtigeena waa iga dhacay, wasaa'ilu taskiyana waa i hartay habkii lagu taskiyin lahay, laakiin Ilaahay maarata waxaa la yidhahdaa maa laa yutraku kulluhu laa yutraku julluh, waxaan la wada gaari karin lagama wada tago. Intaas baan kusoo simayaa. Waxa weeyaan qalbiga wanaagsan himaartiisa iyo mirihiisa waan ka garan karaynaa min tayaati kalaami wa fi khilaali xadiidi ayaa maarata hadalku ka muuqanaya. Ilahay waxaan weydiisanaya subxaana wa tacaala toobada inuu naga aqbalo, xaqana maarata nagu dilo, qalbiganagana Ilaahay uu sugo, iimaanka iyo xaqa uu ku sugo ayaa Ilahay weydiisanaya subxaana wa tacaala. Intaanan hadalka ka teginin ka hor, hadhowatena Sheekh Cali uusan igu soo celinin. Waxa weeyaan waxaa jira dad fara badan oo jiran, gabar walaasheen ila joogto ilmo yar ay leedahay maarata kansar laga helay, oo ilmo yaroo maaratay ay aad ula xanuunsan tahay hooyadu, iyo walaalkeen hooyadiis maarata operation mid lagu samaynayo, gabar kaliyaha maaratay labaduba ay fadhiisteen, dad maarata muslimiin oo walaalaheen oo wada jiran ayaa intaba jiraan maaratay. Ducada oo dadka muslimiinta ay ducaystaanna waxa weeyaan insha Allahu Ilahi waa aqbalaya. Soomaalidu waxay yidhaahdeen laba wada socoto ama saddex wada socotaba mid baa ku jiro awliyaha yidhahdeen maarata, labadiiba maarata nin baa awliyaha yidhaahdeen, laakiin hadalkaas waxaan leeyahay labaduba inay awliya yihiin baa dhici karta. Insha Allah wax diidaya ma laha. Awliyada Ilaahay ma ahan dad gaara, wax weyn waa dadka Ilaahay rumaysan, Allana ka cabsada subxaana wa tacaala. Marka waxaa la heli karayaa dad fara badan. Awliyada Ilahay waa muuminiinta weeyaan. Ilahayna maarata muuminiinta ducada barya uu ka aqbalaa si ikhlaasa iyo maaragtay Ilaahay ugu barya subxaana wa tacaala. Dadka walaalaheena Ilahay inuu caafimaadiyo subxaana wa tacaala, cudurka haya inuu caafimaad Ilahay ugu bedelo jala wacala, imtixaan adagna uu Ilahay uusan marin oo imtixaanka u fududeeyo. Cudurrada waa iska imtixaan weeyaan, ee Ilahay imtixaanka inoo fududeeyo subxaana wa tacaala. Wixii inagu dhacana kuwa dulqaato sabrla Allah inaga dhigo. Ilaahay walwalka iyo walbahaarka inaga qaado. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa magacyaashiisa wanaagsan ku weydiisanaynaa iyo maqaamkeenna ma dadkeenna wanaagsan isu yimaada annagoo wada baryayna. Ilahay waxaan weydiisanaynaa jala wacala inuu maaragtay cudurka dhammaantiis naga qaado. Cudurka waxaa ugu xun kaan sheegayo cudurka qalbigaa ugu xun, cudur waxaa ugu xun midka caqiida xumada aha ugu xun, cudur waxaa ugu xun midka fikri xumada ah ugu xun, cudur waxaa ugu xun midka diin la'aanta ah ayaa ugu xun maaragtay. Cudurrada kale inta ku dilaan meesha ugu xun hadday ku gaarsiiyaan waa inay ku dilaan weeyaan, laakiin cudurka aan inta ku dilo aan kaahanayn waa cudurka diinta weeyaan. Ilaa ma garanaysa aakhara kaa hari maayo, ilaa naar oo maarata uu ku geeyo kaa hari maayo. Marka cudurkaana jirka uusan la dhiman ee maarata dhacarsada bini aadanka ee aan ka harayna weligiis la soconaya, kaas baa cudur ugu xun ee cudurkaas Ilahay naga daaweeyo subxaana wa tacaala. Caafiyada la sheegayo Ilahay la weydiisana waa midaas weeyaan. Runta marka la yidhaahdo caafimaadka Ilahay hayna siiyo, waxa weeyaan sharafteena Allah inoo soo celiyo, ummadda islaamka maarata meel kastay joogaba nasriga gargaarka Allah siiyo, calanka tawxiidka Allah kor u taago, calanka xaqa Allah taago, Allah ka dhigo meel calanka islaamka mid babanaya caalamka dhammaantiis Allah ka dhigo. Ilaahay muslimiinta maaragtay quwadooda u soo celiyo, Ilaahay maarata muslimiinta ha walaaleeyo, Ilaahay hogaankanaga ha hagaajiyo, xaqa hogaan nagu hogaamiya kitaabka Ilaahay sunnada rasuulka nagu hogaamiya Allah ina siiyo, hogaankana Allah inoo hagaajiyo, annagana kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka kuwa lagu dhaqo Allah inaga dhigo subxaana wa tacaala. Cadaaladda iyo khayrkana Allah ina waafajiyo, iimaanka iyo islaamkana Allah inagu dilo, dumarkeenna iyo raggeenna iyo carruurteenna iyo nafteena intana Allah hagaajiyo. Meel kastaan joognaba Ilahay hana dhowro hana xafdiyo. Wa sala Allahu calaa sayidina wa nabiyina Maxamed bn Cabdillah.
Jaza Allahu khayran shaykhana Sheekh Yuusuf, muxaadarada aadka u wanaagsan iyo ducada ka dambeysay ee uu noo soo jeediyey. Waxaan Alla subxaana tabaaraka wa tacaala ka baryaynaa inuu naga dhigo kuwii Alla kitaabkiisa Qur'aanka uu ku sheegay ee uu yidhi: aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanah, ulaa'ika aladiina hadaahum Allah wa ulaa'ika hum ulul albaab. Dadka mu'miniinta iyo kuwa wanaagsan ee Alla uu doortay waa kuwa markay waanada dhegaystaan waanada inteeda wanaagsan qaata, kuna dhaqma, kuna camal fuliya. Alla subxaanahu tabaaraka wa tacaala kuwo qalbigoodii uu weeleeyo waxaasoo dhan Allaha naga dhigo.